Wax kaloo ku mashquulay, ama diyaarad baa la saaran yahay, ama dhul baa la iibinaya, ama haddii badankeeda leeyahay wax allaala wixii tres Soomaaliya dowladnimadeeda kala shaqaynayay baad u malaysaa iyada laftiga. Dowladdu Soomaaliyeed waa ku dhaliilan tahay dagaalka, laakiin dee dhaliisha in la qaataa la rabaayo, la soxo oo laga qayb qaato. Etoobiya oo aynu darisnahay oo walaalanahay hadday dhaawacii daweynayso, dowladda Soomaaliyeed maxaa laga fili karaa? Arrintaas waa xujo dowladda Soomaaliyeed laga sugayo. Dowladda Soomaaliyeed hadda ciidanba ugama baahnin, laakiin waxay hayaan wixii Soomaali ka dhexeeyey bay hayaan. Waxaan kaloo oo rabaa inaan bogaadiyo dowladaha saaxiibka ah ee gacanta inagu geystay oo ay ugu horeeyaan dowladda Imaaraadka iyo Etoobiya iyo Maraykanka iyo Ingiriiska iyo Kenya oo laftigeedu maaragtay. Runtii Etoobiya waa soo maray, dhaawaci shalaan soo maray, aad baa loo daryeelay, aad bay u fiicnaayeen. Insha Allah maantana intii in leeg baa tegaysa oo saaka la qaadayay marka.
Waa madaxweyne ku-xigeenka Puntland Lugatoor oo ka warbixiyey xaaladda dagaal ee Puntland ay ku jirto iyo sidoo kaleeto dalalka ka caawinaya ee garab istaagga u muujiyey iyo doorkii dowladda federaalka ee Soomaaliya oo aan laga helin. Waxaa kaleeto oo muuqaalo hore aan idinkula wadaagay in dowladda federaalku ay qorshaynayso inay ciidamo iyadu ay maamusho ay geynayso buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari. Waa ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalka ee Soomaaliya. Lugatoorna wuxuu sheegay in aysan Puntland u baahnayn ciidan ee ay u baahan tahay wixii ummadda Soomaaliyeed ay wada lahayd ee garab istaagga dowladda looga baahnaa. Bal ka waran buu yidhi, dowladda Etoobiya dhaawacyadii oo dhan inaga caawinaysee, dowladdii federaalka ahayd doorkii looga baahnaa oo aysan aan laga helin ka warrama. Waa ayaan daro inteeda leeg. Waan dul istaagi doonaa Puntland wadamada ka caawinaya howlgalkaasi iyo sidoo kaleeto dowladda federaalka oo ilaa iyo hadda qorshayaal guracan qorshaynaysa oo run ahaantii hagardaamo ku noqon kara howlgalka guulaha dhaliyey ee guulaha waaweyn ciidamada Puntland ay ka gaadheen. Waxaa kaloo idinla wadaagi doonaa xogii ugu dambeeye ka soo kordhay dagaalkii muuqaalkeenii hore aan idinku sheegay ee ka socday buuraha Calmiskaad ee saaka aroornimadii soo bilowday, galabnimada maanta, galab xilligan oo galabnimada la isla soo gaaray. Khasaaro lixaad leh oo kooxda khawaarijta la gaadhsiiyey iyo sidoo kale saraakiil ka tirsan ciidamada Puntland oo ayaga naftirkooda ku geeriyooday dagaalkaasi socda ee ilaa iyo hadda aan soo gabagaboobin ayaan iyadana idinla wadaagi doonaa. Dhanka kaleeto buuraha lagu dagaalamayo iyo taariikhdooda oo kooban sidaan horey baa idinka ballan qaaday, iyadana waan soo koobi doonaa, iyadoo weliba buurahan muddo dheer, muddo dheer weliba halganadii Soomaaliya ay ahaayeen kuwo hadalhayntoodu ay taagan tahay. Waa buuro biyo leh, baad leh, meel lagu gabado iyo meel la harsadaba leh, oo in qof oo inta waxa weye qof dagaalamayo u baahan yahay waxa weye Ilaahay u dhamaystiray weeye. Sayid Maxamed Cabdille Xasan iyo sidoo kaleeto Boqor Cismaan taariikh dhex martayna waa idinla wadaagi doonaa. Soo dhawaada, muuqaalka la saara, aragtidiina nagula wadaaga qaybta commentiga. Aynu ku bilowne, Puntland howlgalkii weli waa wadaa. Madaxweyne ku-xigeenkoo maanta hadlayna wuxuu sheegay in dowladihii waaweynaa, dowlado waaweyn ay ka taageerayaan oo ay garab istaag u muujiyeen. Wuxuu u mahad celiyey dowladda Maraykanka, dowladda Ingiriiska, dowladda Iskutagga Imaaraadka Carabta iyo dowladda Etoobiya. Dhammaan dowladahaasi wuxuu sheegay inay garab istaag u muujiyeen, mahadsanidin ayuu yidhi. Waxaa kaleeto intaasi uu raaciyey, bal ka waran buu yidhi, dowladda Etoobiya hadday tiri dhaawacyada oo dhan anaa inaga caawinaya, dowladdii Soomaaliyana aan waxba laga hayn, soo ayaan darro inteeda la eg ma? Waa ayaan darro inteeda la eg wey, waana waxaan maalmahan oo dhan aan ka hadlayna wey. Waxaa intaa uu sii raaciyey, Puntland ciidan uma baahna buu yidhi. Puntland ciidan inay u baahnayn cid walba waa aragtaa, guulaha ciidankeedu ay soo hoyiyeen iyo howlgalka siduu ku bilaabay ilaa ku bilaabmay ilaa iyo hadda siduu ku socdo ayaad ka garanaysaa Puntland inay tahay dowlad awood leh, ciidankeeduna ay ku filan yihiin. Laakiin maxay u baahan tahay? Waxay u baahan tahay in saadka laga waxa weeye laga caawiyo, sida hadda hubka, raashinka, daawooyinka, waxaasay Puntland u baahan tahay. Wixii ay iyo lacagtii Soomaaliyeed, Soomaaliya ay wada lahayd ee loogu talagalay la dagaalanka khawaarijta ee Xamar lagu cunayo, taasay Puntland u baahan tahay. Dowladda federaalkana gacanta ku haysa, ilaa iyo haddana waxba lagama hayo, ilaa hadda waxba lagama hayo. Dowladdii federaalka waxay la taagan tahay dagaalka waan taageeraynaa, dagaalka waan taageeraynaa. Waxaaba la ogaaday inay ciidamo soo wadaan, ciidamo inay soo wadaan oo ay ku diyaariyeen weliba Gaalkacayo, qeybta gobolka Mudug inay ku diyaariyeen, qaybta aan dhahnay qaybta Galmudug inay ku diyaariyeen, Oo la rabo in ciidankaas bay mashaariic lagu cuno. Anigu wax kaloo dhoo garan maaye. Dowladdu waxay dhihi: ciidan baan anagu idin keen, ciidankanaan keennay, saadkoodaan bixinaynaa, raashinkoodaan bixinaynaa, daawadoodaan bixinaynaa, waxoodaan bixinaynaa, annagana maamulayna, waynaga garab dagaalamayaan. Taasna hadhowta ciidamadaa isku dhici. Puntlandna umaba baahnaba ciidan, Puntland uma baahna. Puntland waxay u baahan tahay waa la garanayaa ee madaxda dowladda federaalku waxaa la rabaa inay ay toos u abbaaraan, inay tubta ka leexdaan saxdaa maaha, in dagaalkan la siyaasadeeya maaha, in lugaha la qabto la marjaafeeya ma aha, in qorshayaal Puntland aan dani ugu jirin la yidhaahdo tanaan anagu inagu caawinaynaa ma aha. Madaxda Puntland in lagala tashado la war maxaad u baahantihi, waxaa intana naga tabara. Taasaa la rabay dowladdii federaalka, ilaa haddana lagama hayo, ilaa hadda lagama hayo. War meesha Etoobiya ay kasoo gurmatay dhaawacyada kuu qaadayso, haddaysan dowladdii federaalka hal dhaawac kuu qaadin ka war, hal dhaawac haddaysan kuu qaadin ka war, waa ayaan daro inteeda leh. Ummadda Soomaaliyeedna taasi ha ogsoonaato. Dhanka kaleeto, dagaaladan meesha ay ka socdaan waa buuraleeda Calmiskaad. Horta dagaalkii saaka dhacay ee weerarada qaraxyada ku bilowday ee ilaa iyo haddana socda, khasaare lixaad ilaa kooxda la gaadhsiiyo waxaad ka soo daawan kartaan oo dhaawacyadooda iyo aan dhahna meydadkooda daadsan aad ka arki kartaan Telegramka. Halkaasuu daadsan yahay ayagoo wada cataan oo kurka laga wada guray, sujuudda, isha, madaxa, lugta keligeeda ordaysa meel taalla adiyaabu dhimanayso. Horta halkaasay daadsan yihiin, halkaasaad ka soo heli kartaan oo nimanka meydadkooda uu daadsan yahay. Taasi horta waa taasoo jab weyn baa la gaadhsiiyey. Xagga Puntland naftirkooda dhimasho iyo dhaawac baa jira. Saraakiil baa la iisoo sheegaya oo laleeyahay saraakiil baa dhimatay. Janatulfardowsa Allaha geeye. Nin la yidhaahdo Gaashaanla Sare Farxaan la yidhaahdo ayaa la iisoo sheegaya oo laleeyahay waa geeriyooday weli, laakiin waa ku daba jirnaa oo xagga dowladda ayaan ka war sugaynaa. Meel lagu dagaalamayna dee waa lagu dhiban, waana lagu dhaawacmi. Puntlandna way u bareedhay dee inay ku dhintaan wiilashaa, diyaar bay u yihiin inay ku dhaawacmaan, sababtoo ah naftooda iyo dhulkooda iyo sharafkooda iyo diintooda ay difaacanayaan. Ummadii ay u dhaarteen ee ay dariiska uxidheen bay difaacayaan. Marka ka dhinto waa janno gale. Ilaahay waxaan uga rajaynaynaa inuu weliba waxa weeye Janatulfardows uu horey ka geeyo, su-aal la-aan qabrigana u waasiciyo. Dee waa wadaday ku dhinteenna waad garan kartaan. Ka dhaawacmana Ilahay ha u bogadhayo, samir iyo iimaan Allah ka siiya eheladii intii laga dhintay ee eheladii ay ka tageen. Taasi midaas weeye. Buurahan lagu dagaalamayo taariikhdoodoo kooban baan idiin sheegaya. Horta buurahan waa buuro saddexda bini aadamku u baahan yahayba Ilaahay uu u kulmiyey weeye. Waa buur biyihii leh, harhkii leh, hadhacii leh. Intaa waxaa sii dheer, ilaa intaa waa loo baahan yahay, hooskiina waa loo baahan yahay, biyihii baa loo baahan yahay, daaqsinkii baa loo baahan yahay, gabashadii iyo godadkii baa loo baahan yahay oo aad wax kaga gaban karto. Horta intaa Ilaahay baa u dhamaystiray. Waxaa intaa sii dheer, saddex badood ayay buurahan aad aragtaan ee gobolkan Bari ay fooda saaraan. Saddex gobolkan Bariya lagu sheegayo, saddex badood. Bal ka waran hadduu wadaago oo waa badee? Waa badda Hindiya Ocean, waa gacanka Carbeed iyo badweynta Carabta. Saddexdaaba fooday saaraan gobolkan Bariya, xuduud buu la leeyahay. Bal ka waran marka, waa gobol marka istraatiijiya, meel walbaa laga soo geli karaa. Becshirada kaaga imaato Hindiya iyo bartaa way ku imaan, midda Carab iyo gacanka Carbeed soo marta way ku imaan, ta badweynta Carabta soo marta way ku imaan. Mid walba waxa weeye toos bay u imaan, ayadoon xataa aan ku xadgudbin xataa xuduudda gacanka Carbeed iyo badweynta Hindiya toona aan ku xadgudbin. Marka gobolkan waa gobol istraatiijiya weeye. Kooxahan marka waxay ilaalaysteen oy fiirsadeen, waxaan ajaanib baa, wadamo waaweyn baa ka dambeeyeen, waxay fiirsadeen meeshan inay tahay meel istraatiijiya oo dhinac walba istraatiiji u ah. Marka inay qabsadaan bay rabaan. Sidaas baa horta duulaanka keenaysa. Damac baa ka galay dhulkan dhinac walba barwaaqada u ah. Waxaa intaas sii dheer, buurahan waa buurihii Boqor Cismaan uu ku yidhi ninka la yidhaha Sayid Maxamed Cabdilla Xasan: "Sayid Maxamed Cabdilla Xasanow, ma waxaad doonaysaa inaad gaal la dagaalanto?" "Haa," buu yidhi, "gaal baan la dagaalamayaa." "Haddaad doonaysid gaal inaad la dagaalanto, waxaan ku hayaa buuro waxa weeye har hooskii leh oo biyihii leh oo gabashadii leh ood ku dagaalami kartaan kuu hayaa. Buurahaas baan ku geynayaaye, kaalay ku dagaalan," buu yidhi boqorka. Dee waxa weeye Boqor Cismaan iyo ninkana xoogaa siyaasad ahaan waxaa la dhahaa iskuma aysan fiicnayn xagga siyaasadda marka la eego iyo hadafka la watay marka la fiiriyo. Marka buurahan taariikhdoodu marka buuro saasoo taariikhdoodu ah ayay horta ahaayeen. Buuro ilaa iyo Ingiriiskii laysku ogaa ka hor la ogaa, taariikhdooda la ogaa, istraatiijiya, cid walba oo cadowa ay lahayd buuraha haddaad geli lahayd ogow muddaad dhulkan ku dagaalami lahayd haysan lahayd bay ahayd.
Kooxdan baa marka soo galeen. Kooxahan marka buurahan ay hadda joogaan bay intaa kusoo gaadheene. Puntland 2 asbuuc bay kusoo afjari lahayd gebi ahaanba. Awoodda ay leedahay uleeyihiin iyo wiilasha waxa weye geesiyaasha Puntland, 2 asbuuc baa lagu soo afjari lahaa. Laakiin waxaa intaa soo gaadhsiiyey kooxahan argagixisada oo muddadaa soo gaadhsiiyey buurahan baa buuraha noocaas waa buuro gabashale, togog ah, godad ah, oo waxa weeye ay adag tahay run ahaantii in muddo kooban lagu soo afjaro. Guulo waaweyn bay ciidamadu gaadheen, way wadaan, dagaalku waa socdaa. Wixii kasoo kordhana muuqaaladana dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa hadduu Alla idmo.